Wacan daawadayaal, waa 19-ka bisha sideedaad 2026. Qodobada aad ku daawan doontaan muuqaalkan waxaa ugu waaweyn: dowladda Iiraan oo goordhoweyd ku dhawaaqday in ay gacanta ku dhigtay markab laga lahaa Shiinaha oo shidaal waday, kaasoo si dhuumaaleysi ah ku mari lahaa marinbiyoodka Hormuz, iyo markabkii Imaaraadka oo la geeyay dekedda Bandar Cabaas, iyo Iiraan oo hanjabaadii ugu cusleed u dirtay Israa'iil. Ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Naftali Bennett, haatanna kula tartamaya xilka ra'iisul wasaarenimada Israa'iil Netanyahu, oo ku hanjabay in uu weerari doono Iiraan, Turkiga iyo Qatar haddii mar kale ra'iisul wasaarenimo loo doorto, isaga oo ku eedeeyay dhowr waxyaabood. Haddaba waxyaalahaasi maxaa ka mid ah? Madaxii hore ee hay-adda sirdoonka CIA-da dalka Mareykanka John Kiriko oo goordhoweyd sheegay in Israa'iil ay soo weerartay xilli uu fashiliyey qodobo waaweyn oo sirdoon oo Israa'iil ay ku hagardaameynaysay Mareykanka, iyo Israa'iil oo la ogaaday ninkan in ay ku eedeysay inuu yahay jaajuus u shaqeeya dalka Turkiga. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa dhammaan qodobadaas oo idil. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka uu ku soo gaaro, like inoo saar si muuqaalkeena saaxiibo badan uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeeda hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyd waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka baarlamanka dowladda Iiraan, ninka lagu magacaabo Maxamed Bageri Galibaf. Warka uu bixiyey ama warkan qoraalka ah uu ninkan baahiyey ayaa waxa uu ku sheegay in ay Israa'iil tahay kansar lagu dhex beeray gobolka Bariga Dhexe, welibana uu ku dhex beeray dowladdii Ingiriiska oo ay markaasi gumaysan jirtay dhulka Falastiin. Ninkan waxa kale uu sheegay kansarkaas in uu yahay mid halis ah oo maalinba maalinta ka dambeysa amni darre u geenaya gobolka Bariga Dhexe dowladaha ku nool. Waxaana uu ku baaqay in Iiraan ay ka shaqayn doonto sidii kansarkaasi la isaga jari lahaa. Maxamed Bageer Gaalibaf ayaana sheegay in uu Maraykanka ku fashilmay falkii burcadnimo oo uu ku soo farageliyey arrimaha khaaska ee dowladda Iiraan. Waxaa kale uu ku eedeeyey Maraykanka dagaalada xaqdarrada ah ee gobolka uu ka wado gobolka Bariga Dhexe in aysan ahayn dagaalkiisa oo ay tahay Israa'iil dagaalkeeda. Wuxuuna sheegay Israa'iil ilaa maamka gobolka Bariga Dhexe laga tirtiro, haba yaraatee gobolkan in uusan nabadgelyo helaynin. Carqaladaha ka jira marinbiyoodka Hormus iyo maraakiibta ay Iiraan u diiday in ay maraan halkaas, wuxuu ku eedeeyey dhammaan arrimahaasi in uu mas-uul ka yahay Maraykanka. Wixii hadda kadib ka dhici doona gobolka Bariga Dhexe oo dagaalo iyo duqeymo isugu jirana, wuxuu ku eedeeyey Maraykanka maadaama gardarro uu kusoo weeraray dowladda Iiraan. Dhammaan waxyaalahaas oo idilna waxaa sabab u ah, ayuu yidhi, Israa'iil iyo sidoo kale hamigeeda ay doonayso dhul ballaaran oo gobolka Bariga Dhexe inay ka qabsato. Wuxuuna ku eedeeyey kansarkan inuu uga tegay gumaystihii Ingiriiska. Intaas kadib, marka laga tago hadalka Maxamed Bageer Gaalibaf ee hanjabaadda ahaa in Israa'iil la baabi'in doono, waxaa kaloo goordhoweyd dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday in ay gacanta ku dhigtay markab laga leeyahay dalka Shiinaha, kaasoo siday shidaal aad u tiro badan. Haddaba markabkan wuxuu isku dayay, daawade, in uu maro meesha ay Cumaan ka maamusho marinbiyoodka Hormus oo ah dhanka koonfurta. Waxaana markabka la sheegay isaga oo safarkiisa socdaalka halka uu ku marayo ku jira in ay dowladda Iiraan weerar digniin ah ku qaaday, kadibna markabka ugu dambeyn ay dowladda Iiraan la wareegtay. Waxaa kaloo jiray markab asaga ka horreeyey, kaasoo isla meeshaasi isaga oo mari rabay si dhuumaaleysi ah ay dowladda Iiraan gacanta ku dhigtay, kaasoo hadda goordhoweyd loo kaxeeyey dhanka iyo dekedda Bandar Cabaas ee dowladda Iiraan, iyadoo markabka laga leeyahay Isutagga Imaaraadka Carabta. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqay saas la ajligeed in gebi ahaanba xiriirkii uu u jaray dhaqaale iyo sidoo kale waxyaalihii isdhaafsan jireen dowladda Iiraan. Waxaana arrintan ay khasaare xoog leh ku tahay dowladda Iiraan, iyada oo maadaama.
Ay dowladda Iiraan markaasi Imaaraadka, marka laga tago waxyaalaha ganacsiga, inta kale ee lacagaha sarifka, lacagaha waxyaalahaas oo dhan ay u soo mari jireen Isutagga Imaaraadka Carabta, waxay weyn doontaa baa layidhi kaalin aad u weyn oo 30% ah oo Imaaraadka uu ka dabari jiray oo markaasi la xiriirta dhaqaalaha dowladda Iiraan. Dhinaca kale, Iiraan waxaa la ogaadayba bishii February 28-keedii, markii Maraykanka iyo Israa'iil oo wadajira weerarka ay ku qaadeen, wixii ka horreeyey Iiraan in ay shidaal ka heshay qiimo ahaan lacag dhan 7.3 bilyan oo doolarka Maraykanka. Yacni labadii bilood ee ugu horreysay ee sanadda 2026, bishii Janaayo iyo bishii February intaan la gaaray 28-keedi, maadaama weerar uu soo qaaday Maraykanka xilligaas, wixii dagaalkaas ka horreeyey inta sanadka uu jirsaday bil iyo barka ahayd, 7.3 bilyan oo doolarka Maraykanka ayaa la xaqiijiyey in dowladda Iiraan shidaal ay iibisay marka ay ka heshay, taasoo gacanteeda gashay. Waxayna sidoo kale Iiraan sii wadaa habab kale oo markaasi ay shidaalkeeda dunida suuqyada caalamka uga iibsanayso, iyada oo markaasi haba yaraatee aysan qabanaynin xayiraadaha Maraykanka uu saaray dekedeeda, kaasoo Trump uu ku hanjabay in ay sii socon doonto. Dhinaca kale, warbixinta kale ee xigta, ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Naftali Bennett oo goordhoweyd wax u muuqda olole doorasho khudbad ahaan u jeediyey shacabka Israa'iil. Ninkan waxyaalaha uu ka hadlay dhammaantood wax kheyr u ah gobolka Bariga Dhexe ma ah. Yacni kii hore oo Netanyahu, haddiiba lacalla uu kan bedelo, yacni Netanyahu waa uu ka sii dari doonaa, wuu sii tamashleyn doonaa. Asagu wuxuu u dhaarsan yahay waddamo hor leh. Ninkan waxa uu yidhi, marka koowaad Gaza ayuu ka bilaabay. Gaza uma ogolaan doona, ayuu yidhi, in ay Turkida iyo Qatar ay maamulaan. Beddelkii aan taa u ogolaan lahayn, waxaaba inooga fiican in Masar aan keenno, annagana aan la maamulno, maxaa yeelay Masar waxa ay ka adkaatay oo ay cagta marisay ururka Ikhwaani Muslimiin oo doonaya, buu yidhi, sidii Israa'iil gebi ahaanba lagu burburin lahaa. Marka Turki iyo Qatar oo aad Gaza soo dejisato, Israa'iil jiri maysa, ayuu yidhi, waan ka hortegayaa. Midda kale oo uu sheegay waxay tahay, Iiraan wax weerar bamba ah oo aan ku garaacayo haba yaraatee ma jirto. Haddii lacalla ay dhacdo, waxay noqon doontaa wax cayiban, kaasoo Iiraan aan ugu diideyno in ay hesho hubka nukliyarka. Laakiin wuxuu sheegay maamulka Aayatullaahiga, sida uu sheegay isaga, waxa ay ka jilicsan yihiin gudaha. Waxaan ku bixin doonaa qarash aad u fara badan, ayuu yidhi, sidii gebi ahaanba dowladda Aayatullaahiga ay u burburi lahayd, annaguna markaasi aan meesha uga saari lahayn khatartii aan ka qabnay Iiraan ee dowladda Israa'iil burburinteeda. Wuxuu sheegay haddii ururka Xisbullah ay Israa'iil soo weeraraan inta aan ra'iisul wasaaraha ka ahay, buu yidhi Naftali Bennett, waxa aan weerari doonaa Israa'iil, Iiraan. Yacni Iiraan diqoymo kuma qaadaya, ayuu yidhi, laakiin si kale oo ka ciqaabsan ayaan weerar ugu qaadi doonaa. Intaas kuma horan, sir weyn ayuu fakiyey ninkan. Wuxuu sheegay in uu Maraykanku Midowgii Suufiyeed, maadaama caasimadda Mooska ee Ruushka ay ahayd, weerarkama uusan qaadin buuri Midowga Suufiyeed. Saas la ajligeed haddana Midowga Suufiyeed Maraykanka wuxuu ku kalifay in ay burburaan. Ugu dambeyna Midowga Suufiyeed waa uu burburay, iyada oo aan la weerarin caasimadda Moscow, wax duqeymo ahna laga geysanin. Saas la ajligeed waxa uu tusaalahaas usoo qaatay Iiraan, maadaama ay tahay dowlad awood badan oo weerar waxba looga qaadi karin, waxaa ka shaqayn doonaa cadaadisyo kale oo ku kalifi doona dowladdeeda in ay burburto. Wuxuu liiska argagixisada geliyey dowladda Turkiga. Wuxuu yidhi wadamada Islaamiyiinta argagixisada sida Qatar, Iiraan iyo sidoo kale Turkiga iyo wadamada markaasi Lebnaan ay ku jirto oo qeyba Xisbullah haysato iyo Yemen, dhammaantood waxaan ula dagaalami doonaa si aan caadi ahayn, waanan burburin doonaa ilaa aan ka takhalusno, maadaama dowladahan ay markaasi necab yihiin dowladda Israa'iil, jiritaankeeda ay markaa kasoo horjeedaan. Naftali Bennett wuxuu eedeyn culus u soo jeediyey Netanyahu, Ben Gvir iyo Smotrich, kuwaasoo uu ku sheegay in ay yihiin kuwa saxiixay warqad lagu sameynayo dowladnimada Falastiin, kaasoo laga aasaasayo Daanta Galbeed iyo magaalada Gaza. Laakiin wuxuu sheegay haddii aniga ra'iisul wasaarenimada la ii doorto, ma jiri doonto wax la dhaho dowlad Falastiin ah, sida uu sheegay ra'iisul wasaarihii hore Israel Naftali Bennett. Hanjabaadda, carada, burburka shaqaynta ku soo socota gobolka Bariga Dhexe, ra'iisul wasaaraha ka dambeeya Israel waa uu ka daran yahayba.
Naftali Bennett marka nabad ma soo wado qudhiisa, wuxuu ku hanjabayaa dagaal inuu la geli doono Turkiga, Khatar. Labadaas ayuu u dhaarsan yahay, waana labada uu ku eedeynayo inay la shaqaynayeen Netanyahu, ayna ka saxiixdeen magaalada Gaza inay maamulaan, hadhowna ugu dambeyn ay markaasi dowladda Israa'iil jajabiyaan. Wuxuu kaluu Qatar ku haysta waxay tahay lacago xafiiska Netanyahu markaasi ay siisay. Qatarna wuxuu ku eedeynayaa dhammaan institutionada Israa'iil inay dhaqaale ku bixiso oo ay si farsamaysan iyada u maamusho. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan kusoo qaadan doono waxay noqonaysaa John Kiriakou oo ahaa madax hore oo markaasi hay-adda CIA-da dalka Mareykanka ee sirdoon. Ninkan marar badan ayuu telefishinada ka hadlay. Wuxuu inta badan ka hadlayay dagaalkii Iiraan, in Trump uusan ahayn dagaal Mareykan ah oo Mareykan khatar kaga soo soconin Iiraan, balse dagaalkaasi Trump uu u qaaday Israa'iil darteed. Haddaba John Kiriakou wuxuu ka hadlaba maanta wuxuu soo fariistay YouTube-ka, waana madax sirdoon oo hay-adda CIA-da. Ninkan sirdoonada waaweyn uu ka mid ahaa. Haddaba wuxuu leeyahay Israa'iil ayaa isoo weerartay, Israa'iil ayaa isoo weerartay, lacagna waxay ku bixisay sidii aniga la ii weerari lahaa. Waxa ay igu eedeynayaan, buu yidhi, in aan la shaqaynayo Turkiga oo aan sirdoon ka mid ah Turkiga sirdoonadiisa ayaan ahay. Gudaha dalka Maraykanka ayaana lacag badan lagu bixiyey, buu yidhi, sidii magacayga loo baabi'in lahaa. Hore aniga keligee lama weerarin, waxaa la weeraray, buu yidhi, gabar la dhaho Kandesa oo ayaduna sidan oo kale u fashilisay Israa'iil iyo siyaasadaheeda. Tucker Carlson, weriye caan ah oo Maraykana oo Israa'iil soo qarxiyey in xitaa Maraykanka ay hadhow weerari doonto, aadna uga soo horjeestay dagaalkii dowladda Iiraan, ayay Israa'iiliyiintu lacag ku bixiyeen oo ay weerareen, buu yidhi. Intaa kuma ekaan, rag badan ayuu tiriyey. Ninkan John Kiriakou wuxuu leeyahay, anigu waxaan ahay nin muwaadin Greek ah, asalkayga waa Greek. Weligay kuma fikirin, buu yidhi, in markaasi ay dhici doonto in Netanyahu inta amar aan ka fasax qaato meesha aan aadayo, cidda aan la fariisanayo. Ogow, buu yidhi, anigu waxaan ahay nin muwaadin u dhashay dalka Greega, weliba dowladda Greega iyo dowladda Turkiga cadow xun ayay isku yihiin. Saasay tahayna cid ima dhihi karto Turki lama fariisan kartid, waxba lama cuni kartid, lama sheekaysan kartid, sidan ayaa tahay. Marka wuxuu yidhi, sidee aniga Netanyahu aan amar uga qaadanaya haddaan Turkida la macaamiltamayo? Maxay marka sheeka usoo abaabuleen ninkii fuusta weynaa loo soo riixay, waxaana ugu dambeyn lagu shabadeeyey inuu yahay sirdoon u shaqeeya MIT-ga dalka Turkiga, welibana uu Turkiga difaacayo. Ninkan wuxuu kasoo horjeestay siyaasadda maadaama dhowaan ay saldhig ay Turkidu maamulaan Israa'iil weerartay. Wuxuu yidhi, iyada oo kii Iiraan lala yaabanaa, Israa'iil waxay hadda reeraarsanaysaa Turkiga. Marka Turkiga Iiraan oo kale ma aha, Turkiga waa kaa dhiijinaa, wixii dembi aad soo gasho dhan waa kaa dhiijinaa, buu markaasi warbaahinta u mariyey. Ayaguna dhaqaalay ku bixiyeen Yuhuuddii, waxayna soo weerareen ninkan oo ay usoo riixeen fuustaha inuu khiyaamay dalkiisa Maraykanka oo uu la shaqeeyay sirdoonka Turkiga. Marka ugu dambeyn ninkan wuxuu sheegay in Israa'iil laga nacay gudaha dalka Maraykanka, mar dambe aysan jiri doonin madaxweyne Maraykan ah oo Israa'iil daba fadhiista. Maxaa yeelay hadda doorashada dhaceysa ee gudaha dalka Maraykanka ka socota, AIPAC, Yahuudda lobbying-ga ka samaysa gudaha dalka Maraykanka, ayuu yidhi ninkan sirdoon, dhammaantood qaracanay fadhiyaan, wax lacagtooda u baahan haba yaraatee ma jirto. Muwaadiniinta Maraykankana wayba fahmeen bashaxda, waxay go'aan ku gaareen dad aysan AIPAC maalgelinin oo ayagu si caadi ah ay u doorteen, hadhowna la xisaabtami karaan, inay kursiga ku fariisiyaan. Wuxuu yidhi Trump waa u dhammaatay. John Kiriakou wuxuu leeyahay Trump waa u dhammaatay, Trump ma noqon doono madaxweyne weligiis meesha sii fadhiya, termkiisina wax yar ayaa ka dhiman. Maalinka uu Trump halkaa ka baxo ayaa Yahuuda idin Israa'iilay kuugu dambeysa Maraykan ood saameyn ku yeelataan. Maxaa yeelay awal madaxweyne kasta waxaad ku qasbi jirteen inuu Iiraan weeraro, inuu Ciraaq weeraro, inuu Soomaaliya weeraro, inuu Libiya weeraro. Waxaasoo dhan wuxuu ahaa dagaal adinka aad wadataane, ma ahayn dagaal dowladda Maraykanku ay shaqo ku lahayd. Marka waxaan dareenayaa, buuri, madaxtine waddanka Maraykanka horumarkiisa, difaaciisa, dhaqaalihiisa inuu horumar iyo mustaqbal dadku ku waaraan. John Kiriakou marka wuxuu yidhi Israa'iil waa la fahmay, shaxdinana waa la fahmay. Anna youtuberaan ahay, hadda sirdoonkii kama shaqeeyo, laakiin youtubernimada waxa aan halkaa ku baahinayo lacag idinkama qaadanayo, kumana dhacayo, buu yidhi, dabinkiina. Wax kastood iisoo riixdaanna ma guuleysan doonaan. Aniguna ciddaan raba, ama Turki ama Iiraan, Qof allaala qofkii aan raba ayaa shaah la cabaya, ama igu eedeeya sirdoon Turki ah, ama igu eedeeya inaan dalka Maraykanka khiyaame, wax iga gala male. Laakiin adinka adduunkii oo dhan ayaa laydinka nacay. Xaqiiqduna waxay tahay dagaalada xaqdarada aad ka wadan gobolka Bariga Dhexe in uusan ahayn dagaal Maraykanka quseeya ee iskiina u dagaalama. Haddaydan u dagaalami karinna meel fariista. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoon like saaran ha ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahay subscribe dhaho. Mahadsanid.